Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee inta badan diiradda aynu ku saari doono wararkeena waxay noqon doonaan xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, hoobiyaal ku dhacaya agagaarka Villa Soomaaliya iyo kalcararka jira. Xogtii ugu dambeysay oo wariyaasheena ay noo soo dirayaan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xildhibaan Kulanajiis wuxuu qabyaalad ku tilmaamay tii ugu xumayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Farmaajo uu geeyey gobolka Gedo uu halkaasi doonayo inuu ka soo saaro, iyo Laascaanood oo ciidankii ugu badnaa ay mar kale gaareen, kuwa oo doonaya inay iska difaacaan Somaliland haddii weerar ay soo qaadaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso barteena muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Muqdisho ayaan ku horumareynayay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo si weyn looga dareemay jugtooda meelo badan oo ka mid ah caasimada Muqdisho. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen ilinka laga galo dhismaha xarunta Villa Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareetyo aada loogu kalsoon yahay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo kusoo aaday xilli ay xiran yihiin inta badan wadooyinka magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa dadka u diidaya in wadooyinka qaar xitaa ay ku lugeeyaan, iskabadaa gawaarida dadweynaha in halkaasi ay adeegsadaan. Weerarkan hoobiyaasha ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab, waxaana uu kusoo aaday maalmo ka hor oo sidan oo kale hoobiyaal loogu garaacay meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya xaafada ku yaala. Haddaba ammaanka Muqdisho maadaama si weyn loo adkeeyey, waxaa hoobiyaashan ay Al-Shabaab ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan shirka xasaasiga ah ee ka socda hotelka Dhikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan shalay ayuu furmay, wuxuuna ku furmay heer wasiiro gaashaandhig oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hogaaminayso, waxaana ku xigay heer taliyayaal ciidan oo militari ah oo uu hogaaminayay Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Etoobiya iyo weliba Jabuuti iyo Kenya ayaana sidoo kale wasiiradooda gaashaandhigga ay qeyb ka ahaayeen shirarkaasi iyo taliyayaashooda ciidamada. Shirkan waxaa la sheegay in muhiimad gaara uu ugu fadhiyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab dagaalkooda dhaqaale badan uu ku baxayo, dowladdana ay dooneyso in ugu yaraan dhaqaalahaasi ay ka qayb qaataan dalalkan oo ay xoojiyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Al-Shabaab meelihii laga qabsaday aysan dib ugu soo laaban. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo geesnimo leh marka loo fiiriyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana loo arkaa sidoo kale in haddii 6da ama 7da bilood ee soo aadan sidan loola dagaalamo kooxda, in warcad uu kasoo yeeri doono oo aysan awood usii yeelan doonin in ay markaasi dagaalamaan. Kooxda Al-Shabaab afhayeenkooda oo maalmo ka hor hadlay wuxuu sheegay in markaasi bangiyada aan laga ogolaan doonin in sirta ciidamada iyo dadka kale ee uu ku tilmaamay muslimiinta ay bixiyaan, taasi oo loo arkay in Al-Shabaab kuleel dhaqaale oo aada u xoogan ay wajahayaan, iyadoo howlgallada ay sii socdaan maalinba maalinta ka dambeysa. Kooxdan meelo hor leh ayaa laga xoreynaya. In madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya shirkan ay u yimaadaan magaalada Muqdisho waxaa lagu qeexay inay tahay shir aada u culus oo waxa kasoo bixi doona ay culusaan doonaan, maadaama khatarta kooxdan loo arko inaysan ku ekeen oo keliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, balse khatarta kooxdan ay taaban karto meelo kale oo ka mid a gobolka, sida horey ay Al-Shabaab weeraro uga geysteen qeybo ka mid a Etoobiya iyo Kenya, ilaa iyo Uganda ayayna weeraro horey uga geysteen. Haddaba haddii aynu intaas uga harno wararka magaalada Muqdisho, xildhibaan Kulanajiis ayaa afka furtay, weerarna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay qabyaaladiista doonaya in ciidan Farmaajo uu geeyay gobolka Gedo uu kasoo saaro. Xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis ayaa soo saaray qoraal uu ku dhaliilayo qorshaha ay dowladda Soomaaliya ciidanka Gorgor uga soo saareyso deegaanada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo madaxweynaha ku sifeeyey oday dhaqameed qabyaaladaysan. Xildhibaan Kulane ayaa sheegay in ciidankaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in la geeyo degmada Xarardheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab laga xoreeyey, madaxweynahana uu kasoo jeedo. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa kasoo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Door weyn ayuu ka qaatay sidii talada dalka loogu soo celin lahaa Farmaajo, balse taasi maysan dhicin. Doorashadii kadib, xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo markii hore muujiyey mucaaradnimada dowladdan cusub ayaa isgaabiyey muddooyinkii dambe, balse hadda ayuu dhaliil adag ka keenay qorshaha dib loogu soo celinayo ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo dhinaca xuduudda, islamarkaana madaxweynaha uu amray in laga soo celiyo oo la geeyo magaalada Xarar Dheere. Waxaana dad badan dhaliishiisa ay ku tilmaameen inay tahay in isaga uu cuqdadaysan yahay oo uu qabyaaladaysan yahay, Farmaajona uu doonayo in uu madaxweyne iska sii ahaado, hase haatee aysan u suuragelin. Halka dadka qaar ay leeyihiin Kulanajiis xaq ayuu ka hadlay, waxa uu muuqda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday qabiil camal uu u dhaqmayana ay iyagu wada arkayaan, inkastoo taageerayaashaas ay u badan yihiin Nabad iyo Nolol.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Reer Muqdisho ugu duceey qeybta commentiga iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Waad mahadsan tahay.